Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allah waxaynu ka bilaabaynaa Suurat Lqasas, aayadda 36. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Falama jaa'ahum Muusa biaayaatina bayinaati qaluu ma hada ila sixru muftara. قالوا ما هذا إلا سحر مفترى وما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين. وقال موسى ربي أعلم بمن جاء بالهدى من عنده ومن تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون. وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين. واستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق وظنوا أنهم إلينا لا يرجعون. فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين. وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار ويوم القيامة لا ينصرون. وأتبعناهم في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة هم من المقبوحين. ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر للناس وهدى ورحمة لعلهم يتذكرون. وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين. ولكننا أنشأنا قرونا فتطاول عليهم العمر وما كنت ثاويا في أهل مدين تتلو عليهم آياتنا ولكننا كنا مرسلين. وما كنت بجانب الطور إذ نادينا ولكن رحمة من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يتذكرون. ولولا أن تصيبهم مصيبة بما قدمت أيديهم فيقولوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك ونكون من المؤمنين. فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا لولا أوتي مثل ما أوتي موسى أولم يكفروا بما موسى من قبل قالوا سحران تظاهرا وقالوا إنا بكل كافرون. قل فأتوا بكتاب من عند الله هو أهدى منه ما أتبعه إن كنتم صادقين. فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله إن الله لا يهدي القوم الظالمين. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى: فلما جاءهم موسى بآياتنا بينات. فلما وقتگii جاءهم موسى، نبي موسى markuu u yimi biaayaatina aayaadkaygii uu la yimi Fircoon iyo intii la socotay, bayinaatin xaalay yihiin aayaadkaasi kuwa cadcad oo xaqnimada caddaynaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen Fircoon iyo intii la joogtay waxay yidhaahdeen: maa haadaa, kaa aad noola timi ma aha ilaa sixrun muftara, waxaan ahayn sixir la soo samaystay. Wamaa samicnaa maanaan maqal bi haadaa hadalka aadna leedahay fii aabaa'ina alawaliina, aabbayaashiidii hore iyo awowayaashii kumaanaan maqal. Qisadii Nabi Muuseynu ku jirnay calayhi salaam, aayaadkaa ugu dambeeyena Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka warramayay in Ilaahay u ballan qaaday Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun oo walaalaa calayhim assalaam inay aayaadka Ilaahayna la tagaan ee Fircoon la tagaan, Ilaahayna ilaalin doono subxaanahu wa tacaala, awoodna aanu u yeelan doonin uu kumarkaasi wax ku yeelo. Sanashuddu cadudaka biakhiika wanajcalu lakumaa suldaanan falaa yasiluuna ilaykumaa biaayaatina antumaa waman ittabacakum alghaalibuun. Idinka iyo intaad la socotaaba aayaadka Ilaahay baa xoog ku yeelanaysaan. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markii la siiyey dardaarankaa iyo markaa kalsoonidaasa Ilaahay siiyey wuu yimi Fircoon buu u yimi. Fircoon markii uu yimi aayaadkii Ilaahay buu tusay, Ilaahay inuu soo diray buu u sheegay, rasuul Ilaahay inuu yahay Alla soo diray subxaanahu wa tacaala, loo soo diray Ilaahay inuu rumeeyo Fircoon. Faqul hal laka ilaa an tazakkaa wa ahdiyaka ilaa rabbika fatakhsha. Yacni makaa suurowdaa Fircoonow inaad Ilaahay rumayso ood aayaadka Ilaahay raacdo oo dabeedna Ilaahay ka baqato, makaa suurowdaa buu kuuri. Markii aayaadka Ilaahay uula yimi oo cadcad oo bayinaad ah, bayinaadka waxaa loo jeeda macnaha inay xaq yihiin, ay mucjisooyin yihiin bay ku cad yihiin. Fircoon iyo intii la joogtay waxay yidhaahdeen waxaan waa been abuur, waa sixir bay yidhaahdeen aad soo samaysatay oo la soo samaystay, muftara macnaa muftacal weeye, shay la samaystay oo maarata la been abuuraya weeyaan bay yidhahdeen. Ee aayad Ilaahay iyo mucjisa ma aha. Hadalka aadna leedahayna maanaan maqal bay yidhahdeen weligayaba, aabbayaasha iyo awowayaashana laguma maqal. Hadalka waa maxay sheegayaa? Rasuul Ilaahay baanoo ilaahaan Fircoon ahayn baa jira oo aniga i soo diray oo rasuulkiisi baan ahay, Fircoonow Ilaahay rumee. Hadalkaa weligee maanaa maqal bay yidhahdeen. Maa samicnaa bi haada fii aabaa'ina alawaliin, aabbayaashayda iyo awowayaashii tolkumaanaan maqale, wax lala yaabaad la timid oo markaa cusub. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen wa qaala Muusa calayhi salaam, Nabiyullaahi Muuse wuxuu ugu jawaabay: Rabbii Rabbigay baa aclamu og biman ruuxa jaa'a la yimi bilhudaa hanuunka la yimi min cindihi Ilaahay agtiisa kala yimi, waman shaksiga takuunu lahu ay u ahaan doonto caaqibatu daari, cidhibta dambe ee daartan ama daarul aakhira cidda yeelan doonta ee janno geli doontana Ilaahay baa og. Innahu ashku wuxuu yahay laa yuflixu aldaalimuuna, daalimiinta iyo kufaartu ma guulaystaan oo ma liibaanaan.
Nabi Muuse alay slam wuxuu tilmaamayaa inuu Ilaahay markhaati ka dhigto. Ilaahay baa og buri subxaanahu wa tacaala cidda hanuunka sida ee hanuunka markaasi la imanaysa ee maaragtay wadda, Ilaahay baa yaqaan subxana wa tacala. Wahuwa Muusa calayhi salaam wa Haaruun, waa labadoodan weeye. Cidda cidhibta dambe ee aakhiro iyo jannadeeda iskalena Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Kaasina waxa weeye ciddii ku raacda xaqaas ayaa markaa Ilaahay u ballan qaaday janno geliya iyo caaqibatu daar. Waxaa kaloo u tilmaamaya Nabi Muuse inaan qof daalimi guulaysan weligiiba. Innahu laa yuflixu daalimuun, daalimiintu ma guulaystaan. Dulmiga ugu weynina waa kufriga iyo gaalnimada iyo shirkiga. Ina shirka la dulmun cadiim, dulmi ka weyni ma jiro. Wa qaala Fircawnu, Fircoon waxa uu yidhi: yaa ayuha almala'u, dad yahow mudantaahi. Wuxuu la hadshanayaa dadkiisa uu la hadli jiray. Maa calimtu lakum, idinma ogsooni oo ma ogi, min ilaahin, ilaah idinma ogi macbuud la caabudo oo kayri aan aniga ahayn. Fa awqid lii, ii huri oo ii shid, yaa Haamaanu, Haamaanow, cala diini, dhoobadan shid buu yidhi oo sa samee jaajuur. Fajcal lii, waxaad ii samaysaa, ii yeeshaa, sarxan, isma dheer iyo qasri ii dhis buu yidhi. Lacallii addalicu, lakay addalic saan u soo eego, lacallii laga yaaba addalicu inaan soo eego ilaa ilaahi Muusa, ilaahan Muuse sheegaya inaan soo eegaa baan rajaynayaa. Wa innii anigu la adunnuhu, waxaabaan u malaynayaa, min alkaadibiina, inuu beenaalayaasha ka mid yahay oo beenuuna inoo sheegaya oon ilaahba jirin baan filayaa. Fircoon waa Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Fircoon markii markaa muddo dheer bay Nebi Muuse is haysteen calayhi salaam. Qur-aankaana inoo faahfaahiyo, meelo badan baynu kusoo marray wixii soo kala maray, inay muxuu ahaa yacni ballan qabsadeen oo ballantii isugu yimaadeen oo maata yani la isugu yimi, oo Nabiyullaahi Muusena soo bandhigay ushiisii, isaguna suxaradii uu soo urursaday uu maata soo bandhigay. Nimankii suxarada ahaa inay Ilaahay rumeeyeen markay xaqiiqadii arkeen, inuu iyagii laayey. Taariikh dheer buu soo maray Nebi Muuse calayhi salaam. Marka halkan aayaddu suuraddani xagga hore tafaasiil badan baynu kusoo marro dhalashadii Nebi Muuse iyo barbaarkiisii, laakiin xagga marka laga warramayo sidii maarata loolankii dhex maray risaaladda Nebi Muuse waday iyo Fircoon way koobkooban tahay oo aayaadka kale ayaa fasiraya. Ilahi wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala oo ka mid ah marxaladihii Fircoon soo maray markaa in Fircoon yidhi isagoo dadkiisii la hadlaaya: ilaahaan aniga ahayn ma lihidin, maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Ilaah yacni macbuud baa loo jeeda, mid la caabudo oo cibaado xaqu lahon aniga ahayni ma jira buuri. Alaysa lii mulku Misra wa haadihi alanhaaru tajri min taxtii afalaa tubsiruun. Masar anugu miyaanan iska lahayn buuri, webiyada meesha socon miyaanan lahayn, webiyada waa Niilka meesha Ilaahay subxana wataala mariyey, miyaana webiyada gurigayga hoos mariyada arkaynin? Ma caqligaa laadihin buuri, miya indhalaadihin, miyadan waxaan arkayn buuri. Waxaasuu ku darandarinaya. Wuxuu leeyahy ilaahaan aniga ahayn ma lihidin. Si aan markaas arrinkaa meeshaba uga saaro, Haamaan waa ciidankii, waxa weye waa wasiirkiisii xoogga iyo ciidanka u hayey ee dulmiga kula jiray. Haamaanow guri dhis buu yihi, dhoobadan oqo. Dhoobada waxay ahayd macnaha halkaa maanta aan jaajuur ka samaysana sibirka lagu sameeyo, inta oo la gooyo lebanka baakii la odhan jiray, dhoobada laga jaro ayaa la gubi jiray, deedna dhagax buu noqonaya, waa adkaanaya. Kaasay maarata cimaaradahooda ka samaysan jireen. Awqid li ya Haamaanu cala diini, Haamaanow bal dhoobada inoo shid buu yidhi oo samee maad jaajuur inoo sameeya ma labankii laga dhisan jiray baaraha. Deedna waxaad dhistaa buuhi sarxi. Sarxi waa binaa alcaali, dhismo aada u dheer ii dhis buu yidhi. Dhismahaasaan dusha iskaga taagi doonaayo ilaahan Muuse sheegayaan soo eegayaa buuhi. Lacallii addalicu ilaa ilaahi Muusa, ilaah Muuse sheegayo inaan soo eegaabaa baan doonayaa buui, maata xaqidiisa soo ogaadee, bal dhismahaa dheer ii dhiso, xaggaa u dhis. Inuu beenaalayana waa u malaynayaa buuhi. Fircoon sida Ilaahay qur-aan ku sheegay wuu yaqaanay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuu isyeelyeelaya. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum bay ilahay dulman wa culuwa. Aayaadka Ilaahay way diideen, laakiin way yaqiinsanaayeen inaan waxaan ahayn sixir ahayn, Muusena uu yahay rasuul Ilaahay, Ilaahayna xaqi leeyahay ku jiro, laakiin wuu diidanaa, wuu isdiidsiinayey. Waxaa ka muuqata halkan inuu Ilaahayna ogol yahay, Ilaahay inuu ka sarreeyana uu ogol yahay. Wuxuu odhan waayey dhulka ii qoda Ilahay aan ka baadhe.
Wuxuu yidhi xaggan iyo samee, yaa xaggan Ilaahay inuu jiraa buu ogyahay. De yacni waa fidra cala alfidra wey. Fidrada qofka ayaa sidaas ah. Ilmaha yar ayaa garanaya Ilahay inuu culuwi leeyahy subxana wa tacala, sarreeyo. Markaad Ilaahay baryayso, gacmaad ka hor taagaysa, xagganaad ka sugaysa amarka Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaa dareenkii fidrada ahaa ee Ilaahay ku abuuray bani aadamka wuu ku jiraa Fircoon. Walidaalika muu yidhaahdeen haddii kale dhismaha ii dheera aan Ilaahay soo eega muu yidhaahdeen. Dareen baa ku jira Ilahay inuu ka sarreeya subxana wa tacaala, laakiin wuu isdiitinaya. Faawqid lii ya Hamaanu cala diini fajcal lii sarxan lacallii adaricu ilaa ilaahi Muusa wa innii la adunuhu min alkaadibiin. Inuu been sheegayana waa u malinaya, ummaddiisu baa weelinaya markaas maata baadilkumaa weelinaya. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu wastakbara, wuu iskibriyey, huwa isaga iyo wa junuuduhu ciidankiisu, fi lardi dhulkanay isku kibriyeenay maata yani isku sarraysiiyeen, bigayri alxaqi xaq darro ayay isku kibriyeen, oo kibir aanay xaq u lahayn iyo meel aanay martabada aanay gaadhsiisnayn ayaabay isgaadhsiiyeen, dee ilaahnimaa bay sheegteen. Wadannuu waxay yaqiinsadeenay u maleeyeen annahum iyagu ilaynaa laa yurjacuuna, inaan xaggayga loo soo celinahayn oona Fircoon maalina Ilaahay hor imanaynin ayaaba ismoodaba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, inuu addoon yar oo maata yani wakhti leeyahay oo dhimanayo, geeri leh, oo Ilaahay hortegaya oo lala xisaabtamayo, taana meesha uu ka saaray. Fa akhadnaahu waanu qabannay, wa junuudahu isaga iyo ciidamadiisii, fanabadnaahum waxaanu ku saydhnay filyami baddaa lagu saydhay. Fandur eeg kayfa kaana caaqibatu aldaalimiina, kuwii daalimiinta ahaa ciribtooda halay ku dambaysay bal hadda eeg ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Factabiruu biha, ku cibro qaata. Ninkaa kibirka badnaa ee ciidamadii maarata xoogga la yeeshay, Fircawn alladii dil awtaad ba Ilahay subxana wa taala ku tilmaamay, ninkii quwadda lahaa ee ciidanka badnaa, ilaahnimaa buu sheegtay. Ninkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu u dambaysiiyey? Ilahay wuxuuhi waanu qabannay, dabeedna baddaa lagu saydhay. Baad u fiirsa tacbiirkaa u fiirso, akhadnaahu, wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid ba Ilahay subxana wa tacala. Saasa Ilahay wuxuu qabtaayo markuu Ilaahay qoryooyinka iyo meelaha deegaanka ma deegaanada dulmiga laga galay qabto, Ilaahay qabashadiisu waa adag tahay. Fa akhadnaahu wa junuudahu, isagii ciidankiisa waa la qabtay. Baddii oo la kala jeexo, Muuse loo kala jeexay iyo ciidankiisi dadkiisii ayaa dabin looga dhigay uu soo galo. Maalintaa dolotus buu hayo, ciidankiisa waxba kama iman, waxa la yaala wuxuu dhan u watay, baddaasaa lagu xareeyey, lagu geliyey, Ilahay subxana wa taala geliyey. Fanabadnaahum fi lyammi. Nabdigu waxa weeye waa darxi, yani waa shayga fudud ee layska tuuro ama meel lagu saydho ayaa nadbi la yidhahdaa. Ramyigu waa wixii culus ee meel maata lagu saydho, laakiin nabdi ereygaas waxa weeye waa nabadnaahu, yani xashiish bay ahaan weeye, adduunkay xashiish ku ahaayeenoo baddaa lagu saydhay. Fanabadnaahum fi lyami fandur kayfa kaana caaqibatu aalimiin. Waa cibra xaqiiqatan, waxaa lagu cibro qaata weeye, oo qofkii qof kastoo maanta madaxa taaga oo isla weynaado wax ismoodaya waa inuu dib u eegaa aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala. Qaala tacaala wajacalnaahum a'immatan yadcuuna ila annaar. Wajacalnaahum waxaanu ka yeelay Fircoon iyo ciidamadiisii ama intii la talinaysay a'immatan hogaamiyeyaal baanu ka dhignay, yadcuuna u yeedha, ila annaari dadka naarta ugu yeedha, oo dariiqa ay jeexeen haddii ciddii martaa waa cid Fircoon raacday weeye. Fircoonna waa imaam ila annaar, naartuu imaam ka yahay, yacni dadku ugu baaqaya baa loo jeeda. A'imma waa qudway u yihiin iyo hoggaan, yadcuuna ila annaar dadka naarta ugu yeedhaya. Wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana laa yunsaruuna loo hiilin maayo oo Ilaahay garabkii iyo gaashaan ka heli maaya. A'imma waaba Ilaahay halaagay subxaana wa tacaala, laakiin maxaa loo jeedaa? Suluugoodii iyo dhaqankoodii iyo fikirkoodii iyo mabda'oodu waxa weeye waa dacwatun ila annaar, waa baaq naarta maarata ay ku baaqayeen bay ka dhigan yihiin. Ciddii markaa dhaqankaa yeelata ee cisaysa ee qiimaysa waa cid Fircoon waddadiisii raacday weeye, naartaa uu uga horeeyo. Yaqdumu qowmahu yowma alqiyaamati fa awradahum annaar ba Ilahay subxana wa tacala uu hogaaminaya maalinta qiyaamaha dadkiisii suu naarta ku shubaya. Marka cid kastoo waxaa cisaysa ama dhaqankiisii wax moodo oo qiimaysa waa ahlu naar weeye, naartii gelaya. Maantana waaba lagu faanaa nimanka maanta kufaartii maanta adduunyada haysta, dhaqankii Fircoon iyo albaxnimadii Fircoon iyo waa lagu faanaa maanta. Ficlan dariiqoodii bay hayaan oo dariiq kale ma hayaan. Wa atbacnaahum fii hadihi dunya lacna, atbacnaahum waanu raacinay bay Ilahay fii hadihi dunya, Adduunyadan intay joogeenna lacnatan, lacnad Ilaahay baa ayaa la raaciyay oo la haleeshi. Atbacnaahum alxaqnaahum alxaqna, waxaanu raacinoo haleeshiinaba Ilaahay adduunka intay ku noolaayeen lacnad ba Ilaahay haleeshiyey, oo lacnadda Ilaahay baa la raaciyay, naxariista Ilaahayna waa laga xidhay. Cadaabkaa ku dhacayna cadaab dee naxariista Ilaahay ka fog buu ahaa. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, hum iyagu min almaqbuuxiina, kuwa xumaanta Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala ayay ka mid yihiinoo min almubcadiina waa lagu fasiray, min almubcadiina fi nnaar, kuwa naarta lagu fogeynayo. Ibn Cabaas wuxuu isagu ku fasiru leeyahay almushawihiina alkhilqa bisawaadi alwujuuhi wa surqat alcuyuun buu yihi. Khilqigoodii abuurtoodaa la bedelayaayo, weji madowna waa loo samaynayaa, indho buluuyana waa loo samaynayaa buuhi. Waa foolxumo halkii ugu dambeysay wey. Marka cadaabka markay ku jiraan sidaasaa maanta min alqubuuxi, min alqubxi, yani qubxiga waa waxyaalaha xun weeye, yani foolxumo, foolxumaa loo dhammayn doona maalinta qiyaama Ilahay leh subxana wa tacaala. Qaala tacaala, markii Ilaahay ka warramay Fircoon iyo halkuu ku dambeeyey oo cibro waa ciddii cibro qaadanaysa, qaala tacaala: walaqad aataynaa Muusa alkitaaba. Walaqad xaqiiqee aataynaa waanu siinay Muusa, Nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towraad baanu siinay. Min bacdi, kadib, maa ahlaknaa, intii aanu halaagnay, alquruuna aluulaa, quruuntii hore, ummadihii hore intii la siiyey dabadeed baanu kitaabka siinay ba Ilahay leey subxaana wa tacaala. Quruuntaa ka horreysay dee Fircoon baa kow ka ah oo la halaagay oo ugu soo sokeeyey, iyo kuwii ka sii horreeyey ee maanta Fircoon ka horreeyey aad u fara badnaa, qowmu Nuux iyo reer Caad iyo reer Thamuud iyo qowmu Luud iyo qowmu Shucayb iyo kulli way ka wada horreeyeen. Ka quruumaha hore intii aanu halaagnay dabadeed ayaa Nebi Muuse calayhi salaam Ilaahay kitaabkii Towraad u soo dejiyey. Basaa'ira xaal uu yahay kitaabkaasi mid basiiro ah. Basiiradu waxa weye macnaa waa nuur qalbiga ku jira, basiiratu lqalbi, yani waxa weeye waa nuurka qalbiga ku jira ee xaqa iyo baadilka lagu kala garto ayaa basiira la yidhahdaa. Basaa'irna waa jamci weeye. Basaa'ira xaaluu yahay iftiin iyo nuur rabbaaniyahoo linnaasi, dadka Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, oo markaa dadka yani xaqa tusayey. Wa hudan, hanuun xaaluu yahay, wa raxmatan, naxariis, lacallahum yatadakkaruuna likay yattaciduu bihi, si ay ugu waana qaataan oo ugu waantoobaan baa loo siiyey ba Ilaahay subxana wa tacala. Kitaabkaasi kitaab aad u qiimo weyn oo Ilaahay Qur-aanka Kariimka dhexdiisa aada ugu ammaanay ayuu ahaa kitaabka Towraad oo dhammaystiran. Qisadaa markii Ilaahay ka warramay subxaana wa tacaala oo Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam siduu ku barbaaray iyo sidii u baxsaday iyo halkii uu tegey iyo wixii la kulmay iyo sida loo soo diray Ilaahay u doortay, intaaba waxa weeye Nebi Maxamed waxyi baa lagu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Inuu Nebi Muuse tafaasiisha intaa le ka warramaa Nebi Maxamed waxay daliil u tahay calaa nubuwatihi, inuu nebi Ilaahay yahay Nebi Maxamed sal alla alay slam, oo waxyi u imanayo. Markaasaa Ilaahay taasuu caddaynaya. Ilahay wuxuu yidhi: wamaa kunta yaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed oo maad ahayn, bijaanibi algarbiyi, dhinaca galbeed maa taagnayn, id wakti qadaynaa aanu u soo waxyoonay ilaa Muusa alamra, qadaynaa ay awxaynaa, aanu u soo waxyoonay ilaa Muusa, Nabi Muuse, alamra, amarka risaaladda in la siiye layidhi idhab ilaa Fircawn markii la lahaa ee Fircoon loo dirayay amarkaa risaaladda la siinayey, adigu dhinaca galbeed ee webiga ee halkii maata amba toggii maata amba dooxii laga soo diray Nebi Muuse lagula hadlaayey, dhinaciisa galbeed ee uu taagnaa Nebi Muuse lamaad taagnayn ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala, oo lamaad goobjoog ahayn. Wamaa kunta maad ahayn Nebi Maxamedow min ashaahidiina, kuwa goobjoogga ana maad ahayn. Walaakinaa hase ahaatee ansha'naa waxaanu curinay quruunan, qarniyo iyo ummado ayaanu curinay oo adduunka la keenay. Fatadaawala calayhim alcumru, wakhtigii iyo cumrigii baa ku dheeraadoo kutubihii hore ayaa la ilaabay. Wamaa kunta maad ahayn Nebi Maxamedow thaawiyan ay muqiiman, mid la degan oo la deegaana, fii ahli Madyana, reer Madyana deegaankumaad ahayn. Tatluu calayhim aayaatina, xaalad maata ad ku akhrida aayaadka yani haddaad amaad yacni tahay deegaan u tahay oo marka aayaadkayga saas si ku akhrido aada u warramayso. Walaakinaa hase ahaatee kunnaa waxaanu nahay bay Ilahay mursaliina, kuwa diray adiga iyo rusushii horeba Ilaahay baa diray subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga warramayaa oo aayaadkan ay maarata yani inoo tilmaamayaan qisadan dheer ee Nebi Maxamed ka warramay sala Allahu alayh wasalam ee Nebi Muuse ku saabsan, dhalashadiisii, sidii maarata Ilahay u badbaadiyey, sanduuqii lagu riday, Fircoon siduu u qaatay, wixii ka dhacay, ilaa iyo maati ninkii uu dilay, ilaa Madyan iyo halkii maati uu u qaxay u cararay, Iyo wixii uu kala kulmay waxaasoo dhan Nebi Maxamed goobjoog buu u ahaa. Miyuu noolaa xilliga Nebi Maxamed sal lla alay slam? Maya. Miyuu warkeeda hayay? Maya. Miyuu akhriyey taariikhdeeda? Maya. Nebiga ma akhriyin, laa yaqra walaa yaktub, waxna ma akhriyi jirin, waxna ma qori jirin. Marka waa adilada caddaynaysa risaalata nabiyullahi Maxamed sal allahu alay wasalam, Nebi Maxamed rasuul Ilaahay yahay, waa adilada caddaynaysa weeye. Maanta muran baabaa la geliyaa oo maarata yacni Nebi Maxamed rasuul Ilaahay inuu ahaa maxaad ku caddaynaysaa? Halkii maalintii ay taagnaayeen nimankii mushrikiinta ahaa ee reer Maka ayaa maanta gaaladu ay taagan yihiinoo weliba inoo soo gudbiyeenoo dhallinyaradeenna qaar ka mid ah ay odhanayaan inuu Nebi Maxamed rasuul ahaa maxaad ku caddaynaysaa? Hargeysa ka jirtaa su-aashaas maanta, daydaan ogeynaya haddaa ogtiinba. Hargeysay ka jirtaa, weliba goobaheenna tacliimaha iyo jaamacadahay ka jirtaa dhexdooda, oo aqoon ay isbidayaan dhallinyaraday ku leeyihiin xor baan u fikiraynaaye naga dhaadhici Nebi Maxamed inuu jiray ayaa maanta lagu doodaya. Halkaasay nala maraysaa maanta. Marka qofka taasi ay la kulanta waa inuu soo qaadaa kuwan oo kale soo qaata. Ilaahay baa subxana wuxuu leeyahay markuu Nebi Muuse aad ka warramayso lamaad joogin, lamaad noolayn, reer Madyan kamaad mid ahayn, ya wax maad akhriyinoo maad qoraynin, marka xaguu kaaga yimi warku? Soo caddaan mahayn waxyi Ilaahay marka subxana wa tacala waxyi Ilaahay. Nebi Maxamedo maad ahayn ba Ilaahay subxana wa taala mid ku noom joogay jaanib alqarbi, yani qarbiya alwaadi aw qarbiya aljabal, buurtii Nebi Maxamed Muuse lagula hadlaayey ee dhinaca galbeed uu ka taagnaa, adigu lamaa taagnayn markii Ilaahay amrayay Nebi Muuse waxyiga soo faray iyo fariinta, goobjoogna kamaad ahayn. Waa sii ta'kiid weeye. Ilaahay baa subxana wa tacala wuxuu leeyahay quruun baan curinay oo Nebi Muuse iyo Nebi Maxamed quruun badan baa udhexaysay, waqti dheer baa udhexeeyey. Nabiyullaahi Ciise iyo Nebi Muuse Maxamed oo keliya ayaa 6 qarni u dhexeeyeen. Nabiyullaahi Muusena aad buu uga sii horeeyey Nebi Ciise calayhi salaam, taqriiban waa waqti 2000 oo sano ku dhow ayaa u dhexeeyey Nabiyullaahi Muuse iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaakina ansha'naa quruunan fatadaawala calayhim alcumr, quruun baanu curinay iyo ummado, cumrigii baa ku dheeraaday, kutubtii la soo dejiyey baa laga tegey oo la lumiyey. Saa darteed adiga lagu soo diray calaa fatrati min arusul. Maad ahayn baa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala mid la degan reer Madiina, thaawiyan macnaa muqiiman, lamaad olog ahayn oo lamaa deganayn reer Madiino, waxaa ka dhacaya aad maata ogaato oo dabe tatlu calayhim aayaatina, si aad markaa kuwan aayaadka ugu akhrido ood goobjoog ahaan u soo warrantana, taasina may jirin ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Maxaa ise aad ku heshay warkaasi? Laakina kunaa mursiliina. Ilaahay subxana wa laakina Allah, Ilaahay subxana wa taala waxa uu ahaa mursiliin, ay mursilan, midku soo diray weeye Ilaahay subxaana wa tacaala adiga iyo intii maata kaa horraysaba. Jamacaasi laakina iyo kunna iyo mursiliina waxa weeye waa litacdiim, waa Ilaahay baa la weynanaya subxaana wa tacala, laakiin jamac maaha. Wamaa kunta maad ahayn Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam bijaanibi tuuri, buurtaa Duuro dhinaceedana, Duuru Siina dhinaceedana maad ahayn, id wakti naadayna aanu Muuse u dhawaaqnay calayhi salaam, oo halkaa looga yeedhay yaa Muusa, Ilahay subxana wa tacala u yihi, halkaana maad joogin. Walaakin raxmata min rabbik, walaakin arsalnaak, waanu ku soo dirnay, amba awxaynaa ilayk, waa labadaba la soo qadari karaa, waanu kuu soo waxyoonnay. Maxaa lagugu soo waxyooday? Raxmatan min rabbik, naxariis xagga Ilaahay kaaga sugnaatay oo Ilaahay ku doortay subxaanahu wa tacala, Nebi Maxamed aad tahay, ayaa waxyiga Ilaahay kuugu yimi. Walaakin arsalnaaka aw awxaynaa ilayka raxmatan min rabbik, naxariis xagga Alle kaaga sugnaato Ilaahay kuu doortay ayaanu kugu soo waxyoonay. Maxaa lagugu soo waxyoonayaa? Litundira, si aad ugu digto, qowman qowm inaad u digto, maa ataahum aanu uba imanin, min nadiirin ay nadiirun, mid u diga, min qablika adiga horta, lacallahum yatadakkaruun, bal inay waantoobaanay waana qaataan baa loo soo diray subxana wa tacaala. Ilahi wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala taana maad joogine, Ilaahay baase ku soo diray oo naxariis Ilahay adiga kuu naxariistay ayaa Ilaahay kugu soo waxyoodo, ummadda kaa doortay. Muhiimadda lagugu soo waxyoodani waxa weeye inaad qoomkan u digto. Qoomka maata ummatu Maxamed baa loo jeedaa, kuwa uu ka bilaabay ee reer Maka ee uu ka midka ahaa ee uu la noolaa ayaa kow ka ah ilaa qiyaamu saaca. Inta qiyaamaad ka horeysa qiyaamu saaca diintan baa jiraysa, si aad qoom ugu digto, qoomkaasoo rasuul adiga kaa horreeyayba aan loo soo dirin, oo ummaddaa Carabeed ee nebiga laga soo dhex saaray nebiyadu kamay soo dhex bixi jirin inta badan. Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam oo ayaa maarata nebi laga soo saaray ugu dambeeyey. Dhammaan ambiyada kale intooda badani waxay ahaayeen reer Bani Israa'iil bay ahaayeen dhammaantood, ama qaar maalinta ayay ku atabsanayeen. Ummad aan adiga maarata yacni loo imanin Rasuul kaa horreeya aanu u imanin inaad u timaado ood u digto ayaa lagu soo diray. Lacallahum yatadakaruuna, bal inay waantoobaan ay waana qaataan oo markaasi yacni Ilaahay ka baqaan subxaanahu wa tacaala. Walowlaa an tusiibahum musiiba, walowlaa haddaanay jiri lahayn an tusiibahum inay haleeli doonto musiibatun musiibo weynoo cadaabi, bimaa qadamad aydiihim waxay galabsadeen amba ay shaqaysteen sababteeda ay maanta cadaabkaas ugu iman doono, oo fa yaquuluu ay dabeedna odhan doonaan rabbanaa rabbiganow lowlaa ay hallaa miyaad arsalta ilaynaa rasuulan, maad rasuul noo soo dirtid, fanatabica aanu raacno aayaatika aayaadkaaga aanu raaci lahayn, wanakuuna waxaanu ahaan lahayn min almu'miniina mu'miniintaanu ka mid ahaan lahayn. Haddaanay sidaa hadhow odhanaynin maa arsalnaaka kumaanaan soo dirneen oo markaasi rasuulgaagama soo dhigeen. Ilahay wuxuu ka warramaya subxaana wa tacaala in xaqu cad yahay oo ilaahayba bayaamiyey, laakiin rususha waxaa loo soo diraya liiqaamati alxujati cala albashar, dadka in xujada lagu ogun baa loo soo diraya, laakiin wuu iska cad yahay, xaq waa cad yahay. Ilahay ballan buu ka qaaday bani aadamka, alastu birabbikum qaaluu bala, dhabarkii aabbahoodii oo ku jira laga qaaday ballanta, Rabbigiin maaha haa bay yidhaahdeen, waa lagula xisaabtami doona qiyaamaha. Waxaa Ilaahay subxana wa tacaala siiyey caqli ay ku gartaan, waxaa Ilaahay siiyey maarata indha ay wax ku arkaan, dhiga ay wax ku maqlaan, caqli ay wax ku fahmaan, qulub ay ku rumeeyaan, intaba waa la siiyey. Aayaadkii Ilaahay baa hor yaalla, kuwii kowniga ahaa ayaa hor yaallo daawanayaan. Intaasba waxa weeye waa adilatun lilahi subxaana wa tacaala, waa daliil Ilaahay lagu aqoonsado. Wamaca dalik baa Ilahay rasuul soo diray subxana wa tacaala. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay haddaanay bini aadamku hadhow dood la imanaynin oonay odhanahayn markay dhibaatadii cadaabku qabsado ilaah maad rasuul noo soo dirtid waanu ku rumayn lahayne, haddaanay taasi hadhow la imanahayn rasuulba sooma direen ba Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Xujadaasi ayuunbaa markaa loo soo diraya, lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xujatun bacda arusul, si aanay bini aadamku Ilaahay hadhow dood ugu furin oonay odhanin rabbow dee meed wax noo sheegtay, maad rasuul soo dirtid waanu rumayn lahayn waanu raaci lahayn, ayaa rasuushii la soo dirayba. Ilaa bani aadamku waa dood meedhane. Walowlaa an tusiibahum musiiba ba ilahay yidhi, haddaanay musiiba haleelaynin oo cadaab ka dambaynin oo bimaa qadamad aydiihim waxay galabsadeen amba dembiga ay shaqaysteen sababtiisa aan lagu ciqaabi doonin, dabeedna hadhow aanay odhan doonin ilaahu rasuul maad noo soo dirtid fanatabica aayaatika wanakuuna min almu'miniin, aayaadkaagaanu raaci lahayn oo mu'miniin baanu noqon lahayne, haddaanay hadhow sidaa ku doodaynin lamaa arsalnaaka ilayhim rasuulan, rasuulba kuumana soo direeno adiga iyo kuwii ka horreeyey toona looma soo direen. Qaala tacaala falamaa jaa'ahum alxaqu, markii xaqii uu u yimi oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo waxyiga loo soo dejiyey, min cindinaa xaggayga markii xaqii uga yimi xagga Alle subxaanahu wa tacaala, qaaluu haddana waxay yidhaahdeen lowlaa ay hallaa miyaa uutiya Maxamed maa la siiyo midla maa uutiya Muusa, aayaadkii Muuse la siiyey aayado lamida maa la siiyo. Qaala tacaala ilahay wuxuu isagoo taa ka jawaabaya awalam yakfuruu miyaanay ka kufriyin bani aadanku bimaa uutiya Muusa, Muuse wixii la siiyey min qabl hore miyaanay qaarkood u diidin. Qaaluu iyagoo maatay leh xaysu qaaluu sixraani waa laba sixir tadaaharaa oo markaasi iskaalmaystay, ama saaxiraanina waa la akhriyey oo Muuse iyo maarata ay u sheegay Nebi Maxamed ka warramayaan, amba labada maarata kitaab Qur-aanka iyo Towraad ay ka warramayaan. Qaaluu waxay sixraani waa laba sixir oo tadaaharaa iskaalmaystay. Wa qaaluu waxay yidhaha innaa anagu bikullin kaafiruuna, mid kastoo iyaga ka midana waanu ka gaalownay. Bini aadamkii Ilaahay subxana usoo diray rususha ee doodooda maarata si loo soo afjaro Ilaahay usoo diray, markii rasuulkii Ilaahay Nebi Maxamed u yimi calayhi salaatu wasalaam ee xaqii xagga Ilaahay ka socday ah, dood kale kala hor yimaadeen. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala, bini aadanka waa makhluuqa Ilaahay ugu dooda badan ee Ilaahay ugu muranka badan subxaanahu wa tacaala. Bini aadamka makhluuq kale saa Ilahay ula murmaa ma jiro, bini aadamka u muran badan, akthara shayin jadala baa Ilahay ku sheegay. Markii xaqii loo keenayna war kale haddana la yimaadeen, maxay yidhaahdeen? Lowlaa uutiya mila maa uutiya Muusa, oo hadduu rasuul iyo Maxamed ushii Nebi Maxamed Muuse la siiyo kale maa la siiyo, gacantii iftiimaysay Muuse la siiyo kale maa la siiyo, halkana buu soo taagaya rasuul baan ahayn buu leeyahay, masaga ulba sita ushii Muuse ma sita bay leeyihin. Waa dood kale iyo muran kale weeye taasina. Lowlaa uutiya mila maa uutiya Muusa.
Ilahi wuxuuhi subxaana wa tacaala, bini aadamku kuwan iyo kuwii hore waa isku mid. Markii nin Muuse la siiyey aayaadka Ilaahay ee maaragtay cadcad ee ushaa iyo gacantaas ay ka midka yihiin, kuwii xilligaa joogay Fircoon ka midkaa miyaanay beeninin? Kuwanna way beeninun haddii la siiyo Nebi Muuse, Nebi Maxamed alayhi salaam. Aw lam yakfuruu bimaa uutiya Muusa min qabl, hore miyaanay u beeninin? Qaaluu waxay yidhaahdeen kufaartu, kuwaa hore ee Nebi Muuse la joogay hadalkoodii iyo kuwan hadalkooda la isu geynaya. Kuwaasna Nebi Muuse waxay ku yidhahaan waa sixir, kuwana Nebi Maxamed waxay ku yidhahaan waa sixir Qur-aanku. Marka hadalkoodii ba Ilahay isu geeyey subxaana wa tacaala. Qaaluu waxay yidhaahdeen oo kuwaa iyo kuwaniba ay yidhaahdeen, sixraani waa laba sixir Qur-aanka iyo Towraadi, tadaahara oo iskaalmaysanaya oo sixirka isku kaalmaysanayaan bay yidhahdeen, xaq maaha. Wa qaaluu waxaa kaloo yidhahdeen innaa bikullin kaafiruun, dhammaantoodba waanu ka kufrino, waanu diidnay ayay haddana yidhahdeen ba Ilahay lehy subxana wa tacala. Marka xujo u noqon mayso inay yidhahdaan maaragtay maa la siiya taas. Qul yaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed, waxaa ku tiraahdaa kuwan kula doodaya ee laki Towraadna ma ogolin, Qur-aankana ma ogolin, kuwa ku leh waxaad ku tiraa fa'tuu bal keena idinku bikitaabin kitaab la kaalaya min cindillaahi Ilaahay xaggiisa ka soo degayoo huwa isagu ahdaa ka toosan minhumaa min altawraati waalqur'aan, attabichu waabaan raacayaa ee keena dheh, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaa. Haddaad Towraadna diiddeen, Furqaanna diiddeen oo kitaabkii xaq ahaa aad diiddeen, bal waayo idinku kitaab kaloo Ilaahay keenay keena. Hay ku hayaan? May hayaan? Maba hayaan. Jahli iyo dulmi bay ku doodayaan. Dooda dhinac walba oo lagaga keenaya waa xujada lagu oogayaa. Qul fa'tuu bikitaabin min cindi illaah, kitaab xagga Ilaahay ka soo degay oo labadan kitaabba ka wanaagsan oo ka toosan oo ka hanuun badan, bal ii keena dheh, attabichu aan raacabe, kaasaa baan ku raacayaa, keena dheh, in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan oo leedihiin kuwani maarata xaq maaha ee maarata yani idinku wax ka dhaama ahaysaan, dee bal keena dheh oo ii keena aan arkee. Wax jira maaha taasina. Qaala tacaala fain lam yastajiibuu laka, hadday taa kaaga ajiibi waayaan, ilaa maba hayaanoo ajiibi maayaanoo keeni maayaan kitaab kale eh, fain lam yastajiibuu laka, hadday taasi kaaga jawaabi waayaan oo warkaa iyo maarata baaqa aad u baqday ay keeni waayaan, faclam waxaad ogaataa Nebi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum, inay raacayaanuun waxay jecel yihiin. Ahwaa'ahum, alahwaa jamcu hawaa waxa weeye, maa hawadu waa xiisaha qofka weeye. Afarayta man ittabaca, afarayta man ittakhada ilaahahu hawaahu waadalahu allahu calaa cilmin wakhatama calaa samcihi wa qalbih wajacala calaa basarihi ghishaawa faman yahdihi min bacdi illah. Ruux mar hadduu xaqa Ilaahay ka baydho, dariiqa xaqa uu ka baydho, waxaa la yaala wixii uu raacaba waa hawadiisa weeye. Hawada waxaa loo jeeda macnaa wixii uu jecel yahay. Marka waxaad ogaataa baa Ilahay yidhi mar hadday keeni waayeen jawaabta ka soo jawaabi waayeen su-aashaasi, inay waxay jecel yihiin oo gaalnimo ahun ay raacayaan aanay waxba haynin. Ogow, faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum. Waman adallu yaa ka habow badan minman ruux ittabaca raacay hawaahu, hawadiisa qof iska raacay yaa ka hawo badan. Dalaal iyo baadi buu ku jiraa qofka hawadiisa raaca, waayo maalima meel buu xiisaynayaa, wuxuu shalay jeclaa maanta wuu nacayaa, wuxuu shalay necba maanta wuu xiisaynayaa, xuduud ma laha. Diintu laakiin way ku xakamaynaysaa, mabaadi bay ku yeelaysaa, caqiiday ku yeelaysaa, oo Ilahay baa ku hagaya subxaanahu wa tacaala. Waman adallu yaa ka hallow badan minman ruux ittabaca hawaahu, hawadiisa raacay, bigayri hudan min Allah, isagoon xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuun ka haysanin, ruux wuxuu jecelaya iska dabagalay, kaasaa ugu hawo badan oo ugu lumitaan badan bani aadanka. Ina Allaha Ilaahay, yacni cid ka lumitaan badan ma jirta weeye. Ina Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuniya alqowma aldaalimiina, qoomka dulmiga iyo kufriga la yimaadana Ilaahay subxaana wa tacaala ma hanuuniyo. Wallahu aclam wabillaahi towfiiq.